Waxa weeyaan muxuu ahaa gobolka Ogadenia ahaa deegaamada SSC Khaatumo. Waxa weeyaan waa mataano. Marka xagga laga hadlo, waa dad mataano ah oo isku dhafan oo marnaba la kala goyn karin, marnaba kala maarmi karin. Waxa weeyaan ka kale hadduu arko wuu ololaa. Eridhaban sidii leeyahay, mataqaanaa eridhaban? Wax leeyahay eridhaban waxaa la dhahaa markii geela ilmaha laga reebo, hasha ka reebka ah yaa la dhahaa eridhaban. Kuu ololeeyahay wakaa.
Soo dhawaada nabadda wadayaal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa xidhiidhka u dhexeeya dadka dega Ogaadeeniya iyo dadka dega deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa noo falanqeynaya islamarkaasina taxanahan si weyn isha ugu hayay, taariikhdoodana u haya, siyaasi Cabdulqaadir Dhagacadde.
Horta way isu ololaan. Waxaa weeyaan way isgarab istaagaan, cid walbana way iska garabsadaan, meel walba waxay kaga yimaadaanna way iska taageeraan. Waxaa jirtay Ogaadeenka waxaa ka soo baxay haliyey aada u weyn oo culus. Moogtay qarniba nin baa soo baxa Ogaadeenka. Qarniga iyada ah waxaa soo baxay ninkii la dhihi jiray Sayid Cabdille Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Mujaahidkii, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Halka waan ku ducaynaynaa, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaa weeyaan Soomaali dhammaanteed maaragtay inay u duceysaa waajib saaran ay tahay, oo ah waa ninkii gobonnimo doon u istaagay. Saddex nin bay ahaayeen baa lihi, saddex nin baa isqaybisay: Cumar Mullah, ninkii Libiya xagga ka dagaalami jiray, iyo ninkii Suudaan ka dagaalamayay iyo isaga. Saddexdaa nin Alazar bay ka soo baxeen baa lagu yidhi. Nin walbana waddankiisa inuu xoreeyo oo gaalo ka dulqaada iyo Ingiriisku wuxuu yidhi waa markay u bixinayaan waa maar mullah, ma ahayn nin wax dareensan inuu yahay.
gumaystaha ka qaado.
Markay arkeen iyo waxay dhaheen ummadda u qabadsiiya inuu nin waalan oo kale yahay.
Wadaad waalan.
Wadaad waalan. Ha ahaatee waxa weeyaan halgamaa mujaahida oo Ilaahay la shaqaynayay buu ahaa. Dareenkiisa iyo attentionkiisa iyo xikmadda Ilaahay ku manaystan aadan malayni karin. Waxa weeyaan wax kasta oo cabirayo meesha bini'aadanku hadal kaga cabiraan, gabayga ku cabiri jiray. Gabayga nin aniga adeerkay ah yaa qaadi jiray. Hadda gabayada dhan aad arkaysa la jeedinaya, ninka adeerkay ahaa cajalad ahaa.
Isagaa duubi jiray.
Isagaa duubi jiray, cajalad ahaan maskaxdiisa ku duubi Markaasuu sii daynayay.
Maskaxda ku hayn jiray. Waa gartay.
Hebelkaa walba gabaygaa noocaya noocaas u geeyay baa la dhihi jiray. Waxa weeyaan halgan aad u dheer buu galay. Waa beriga dagaalka Soomaalidu gasho inta badan ninka baray waa isaga, in lagu waabaraysto dagaal.
Hiirta.
Hirta inta dadku ay jiifaan, haa, inta dadku jiifaan.
Qorraxda soo
Laba xilli buu sayidku aad wax u weerari jiray: aroortii
iyo celcilowga.
Iyo celcilowga, xilliga maaragtay ay weli ay kala yahaa sii gelgelayaane hurdaqaadka ah ee nin walba meel yaro gal uu leeyahay. Labadaa xilli een dareenku weli uusan aynan rig wada dhihin, labadaas ku dharbaaxi jiray, wuuna leefi jiray. Ninkii ugu horreeyay diyaarad lagu weerarnayn isagu ah Afrika.
Afrika, magaalada Taleex.
Haa, Taleex, isaga Afrika lagu weeraray. Waxa weeyaan Sayid Cabdille Xasan nin la koobi karaa maaha. Walow kaana waxyaalaha la qiyaasa waxay ka mid tahay, mataqaanaa in la dhihi jiray ninkaasi haadaa wuxuu dhahaba Ilaah waa aqbali jiray, waa nin jihaad ku jiru ah.
Oo gaalo la dagaalamaya.
Haa.
Iyo gaalo ciddii soo raacdaba.
Ninbaa isaguna khatar ahaayoo la socon jiro oo xagna ay ilmaabti ka ahaayeen oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cali Qablax. Jarteen baa asalkiisu u dhashay sida la dhaho. Waa ninka Bulaxaar yidhi dee funlay Allahayow tanfiiha ninkii yidhi buu ahaa dee. Soo qur-aankii barayo, diinta barayo, dadkii maaragtay ku goldinayo, ku waxaynaya unba wuxuu arkay nin qalin iyo buug la dahoosto, wuxuu cunaba sheekhii qoraya. Markaasuu yiri anaguna diin baan barayna, iyaguna qalin bayna daba qaateen.
Oo cuntadii waxyaalihii
yaa la xisaabinaya. Bulaxaar hadda waaba suma arag, Bulaxaar way dansan tahayba. Allahayow tan ka fulaya fiiha ninkii bixiyey buu ahaa. Saacaddii baa Bulaxaar u dambeysay, ciidaabaa dam ku tiriba. Ninkaasaa wuxuu ku yidhi Sheekh Maxamed Cali Qabla, Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi saacaddan aan taaganahay wax addimi karaa ma jiro. Waa la soo fiiriyey, ninkii dee amarka jabiya wuu ridoobay mogta. Dadkanu marka iimaankooda miisaamayay sayidku, islaamnimadooda miisaamayay. Nin aad u khibrad badanoo aad diinta ugu xeel dheerna wuu ahaa. Duhurkii xilligii markii la gaaray bise Cabdillah Sheekh Maxamed Cali Qablax iska soo kacay, suu Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidka iska qabsaday. Markuu addimay buu yidhi bal waayi salaadda inaga bixiyo. Waa la tukaday kabacdi. Markaasuu yaa Yaa ku amray oo yidhi salaada tuko?
Yaa ku amray?
Markaasuu wuxuu yidhi amarkaaga amar baa ka horreeyey maanta haddaan saasa Ta weyn ba ta Ilaahay baa calashan amarkii Ilaahay in la addimo la tukado kiyo Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa ka Cadhaa bay nagu dhici lahayd.
Cadhaa baa nagu dhexelay.
Waa tahay.
Markaas Cabdille Xasan marka Ninkaasaa furi jiray baalkiisii. Wuxuu yidhi 12 geela ninka intuu qalay, 12 geela si Cabdilla Xasan baa qalaya yaa, wuxuu yidhi wadin waa inaad ku dhammaysaan. Sheekh waxaa qalwaxa loo yimi markaas, "Sheekhu, maxaan samaynaa?" So wuxuu yidhi, calaa neef nin walba inta aad tihiin hal mar ku habsada. Nag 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 nag, waa la dhameeyey. Khibraddaa ninkii keenay Sheekh Qablaha, ilma abtina way ahaayeen.
Because haddii qof qof lagu dhiibo dee ma dhamaysan Laakiin haddii hal mar ay
Ma dhamaysan karaan. Xigmadda marka Soomaali waa inay la baxdo. Haddaad wax isugu tagtaan hadda fiiri, wada jir bay wax ku gooyaan.
Wadajir, gacmo wadajir wax
Hadda Itoobiyada kusoo duulaysa, haddii wada jir layskugu tago waa la welibana Etoobiya way taqaanaa birlabka Soomaaliyeed way yaqaanaan oo ma waxaysma karaan.